Annaku waxa aanu baxnaa wixii Muuse Ismaaciil baxo. Halkaan joognaa waa Jiidali. Annaku haddii aanu nahay dhallinyarada G36, raxmaan raxiim. Horta waxaan salaamayaa ummadda bahweynta Jamhuuriyadda Somaliland meel walba ay joogaan iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidankan iga dambeeya waa ciidankii madaniga ee Jiidali. Saacaddan halkaan joognaa waa Jiidali. Annaku haddii aanu nahay dhallinyarada G36 ee Ceerigaabo deegaankeeda ama Muuse Ismaaciil, waxaanu ka hadlaynaa maanta aanu shir saxaafadeedkan u qabannay. Horta annaku waxa aanu baxnaa wixii Muuse Ismaaciil baxo. Oday yaroo Ceerigaabo ka hadlay oo yidhi nabad nabad baqaatayna annaka nama matelo, bulshada halka taaganna kuma matelo. Waxaanu leenahay nabaddu cidda ka xidhmaysa horta waa ninkaa qorigaysataa. Waxba dib ugu noqon mayno taariikhda nabadda iyo baryadan soo barinay, laakiin maanta waxaanu leenahay Daarood ama Warsangeli ahaatee ama Dhulbaanta ahaatee, nin walbaba meel iska soo girgiirayo waxaa baraha bulshada ku jiro o dhan waa intaa waanu daawanayna, waan la soconnaa. Waxaanu leenahay nabadaanu annagu nii haynaa ma jirto. Nabadduna waa taa idinku laasheen, cid dambe oo soo rogi kartaana ma jirto. Baryadii waa soo dhaaftay, wadahadalkii waa soo dhaaftay, dee gacanka hadal bay taagantay. Ninaanu iya ku dhibi baashaan afarta labada sannadood iga baryay, ninaanu iya ku dhibi. Aan markaa saasaan kusoo gebagabeynayaa.